Waxaan sugnaa waa heesta ay soo qaado.
Iyo baadhiga.
Sidoo kale waa la furay hambali.
Allah.
Yarki ma ka hara marka Marwan?
Waa furiye, hadda ku fura garoonka.
War inanku inuu nala soo degaanu
Ma furin, ma furin. Daahir, Horta Daahir, horta arrintaas haddaan rabay inaan ku weydiiyo.
Sideedii.
Daahirow, gabadhii waa noqotay Hargeysana. Maanta waxaa la yidhi garoonkii meel la kala maraa la waayey. Marwaanna wuxuu yidhi afta martidu ay tagto Xamar asaga dee Dalnuurshe wuxuu yidhi mid baa u harayay arrinta dagaalkaas.
Facebook soo qoray runta Facebook soo qoray.
Oo kale asagana waa kasoo tarxiilinaa Sweden, Sweden loo soo celinaa.
Maxay kula noqon doontaa? See tahay? Ukaadi, ukaadi, ukaadi. May, waa soo wadaa adiga oo.
Bay u tahay gubasho wanaagaad gaadhay u gambinayo inay guryahaan soo gutadee. Kanow calanka lahaa kigi weeyaan aniga kii laygu dhalayo laygu hoos korsho hantida kaliya.
Ninkii ma ka haysaan meeshaan? Meeshaan fiiriya ninkeeda caawe, caawe ninkii qabay meesha ka raadsan.
Ma jooga adeer, ninku de ma qabin, ninka Muqdisho lagu reebay.
Bay u tahay gubasho wanaagaad.
Ninkii ma leh, ninkii ma muuqdaa?
Amiiro, gabadha soo muu qaban ninka.
Noloshiyaa liiga ridow dhaha, ilaa waxaan gaaray uu dhahay, ilaa aanan naag dabcin baan gaaray yuri, ma fahamta?
Sax.
Ninka waxaan dhahay marka ina qalbi jilcanta uu u haystaa lacag kaga qaadanaa. Laakiin markii dambe nin kale oday ahaa markhaati furay oo yidhi waxaas waxaaba leeyahay supervisorka dad, laakiin waxaa jira lacag oo loo soo dhigo oo loo soo mariyo qofka meesha haysta, lacagtaas baad bixiyo, hadduu bixiyo waa badbaadaa, safe waay.
Hadda
Laakiin maadaama ay dal weyn yihiin Yurubta, qofka marka la xiro guri buu leeyahay, TV buu leeyahay, yah, wax problem kama taagna. See ku dhici kartaa qofka marka la xiro?
Maya, fiiri. Inta hadda kuu sheegaya waa three categories waa prisonka, ma garata?
Eh,
Three category waa category waxaa la geliyaa dadka dangerouska ah. Qol qol bay leeyihiin marka ayaga. Waxayna ku jirayaan qaybaha basementiga, hoosta hoose dhulkaa la geeya ayaga, ma garata?
Haye.
23 saac ay ku jirayaan maalintii, hal maraa laga hal saaca lasoo saara ayaga, ma fahanta?
Haye.
Waxaa jira qaybta labaad oo ah dadka crimeka dilka gala oo lagu xukumo life sentence inaysan meeshan ka bixin forever, ma garata?
Haye. Haye.
Ayagana waxay u xiran yihiin, qaarna labalabay u xiran yihiin, qaarna halhalay u xiran yihiin, ma fahanta?
Haye.
Waxay ku xiran tahay crimeyada ay kala galeen.
Haye.
Qaarna waa qaybta saddexaad oo wuxuu ku jirayaa 10 sano, 5 sano, 4 sano, 3 sano, adiga inta 20-ka u dhexaysa waa, ma fahanta?
Haye.
Kuwaasna waa third category oo la geliyo. Oo muslimka ku biirtaa, ma garata?
Haye. Haye.
Haddaa muslimka ku biirtid waa badbaadaysaa.
Haye.
Prisonada badi 90% waxay leeyihiin muslimiin bay leeyihiin. Marka qaybta muslimka lagugu darayaa.
Haye.
Ayagaana ku waardiyeynaya, ma fahamte?
Haye.
Ama waa inaad gangis ka tirsan tahay oo aad leedahay anigu gang hebel aan ahay, ma garata?
Ha ha.
Gang hebela lagu geynaa marka.
Qofka marka lagu xiraayo, dhegeyso, labaa ku sheegayaa. Qofka marka 10 sano lagu xiraayo maxay tahay dembigaas 10 sano gaari kara muxuu yahay Maraykanka?
Ha, fiiri, hadda 10-ka sano waxa gaarayaan kuu sheegay waa very simple, because fiiri, chargeka kala ah. Hadda let's say haddaad caawa qof u qaadatid, qof haddaad hadda mindi intaa u qaadatid oo aad tidhaahdid ama mindi aad ku dhufatay ama shay aad ku dhufatay ama wax aad ku dhufatay, from 5 to 10 years waa sentence haddaan lawyer fiican helin. Ma fahmi?
Ha. Ha.
Ma fahmino? Haddii let's say lagugu qabto, maaragtay, illegal drug oo kale lagugu qabto, ma fahantay, oo kiniiniyadoo kale iyo waxaasa, waa 10 sano.
Marka waxaa jira charges, waxaa jira very simple ah.
Marka annaga marka wax la soo fuulay oo xabsida lagu soo fuulay Maraykanka la sheekaysanaa miya marka hadda annaga?
Horta qof xabsi hadduu galo, hadduu 2 sano ahaa iyo hal sano ahaa iyo inuu ka badbaadaa laga yaaba, laakiin more than 5 years qofka ku jira, it depends. Waxaa waaye meesha aad joogaysa ku xiran tahay. The only dad badbaada oo xabsiyada ku jira oo aanan dhibaato gaarayn waxaa waaye kuwa sharciyada loo diida, maaragta, qaybta immigrationka.
Xubbiyaa la xiray, bal sugaas aan weydiinay Ingiriiska marka la xiray ama wax oo ku dhexeen dhibaato ah. Waa iska ooye la dhahday xubbi.
Inuu qolka markaas soo gala xabsi bilowdee. Xasilnimo igu dagaal la sameeya. Walaa waan fahmay, waxaan dhahay Daahir xabsigii kusoo xasuusinaya xasilnimo.
Maya. Wallaahi. Wallaahi maaha, wallaahi adiga maaha. Sasay qaada, sasay ka qaada.
Sheeko kaa horreysay Xubi maskiin waa ku salaama.
Xabsigay sas ka qaada. Ma noolaa ida hadda mogta oo iska socota maane. Waa ooyey.
Maya, ani horta calool ku hay ma yaqaano dee, ani ma ihi dee dad uqdad badan.
Haye.
Ani waxa waa ka socdaa moogtahay, dadaa ka soconaa jira meeshii la iska fadhiyo.
Haye.
Horta Xubiyey, habeenkii maalinta xabiska lagu geeye Daahir ma habaar?
Hee. Bismillah, habaar maxaa isagaa Daahir ba wallahi horta waxaa ogaadaan kuu sheegay, cashar baa laysoo baray kowdhe.
Haye.
Waxaa ogaaday dadkan daba socdoo dhan Daahir inuu iga fiicnaa mogtahay.
Haye.
Wuu soo raadin lahaa intee aaday tii buu dhihi lahaa mogtahay kuwa, laakiin way iska socdaan.
Wallahi ku soo raadinahay, wallahi anaa ku soo raadinahay.
Wallahi ina ay soo raadin lahayd waa ogahay, laakiin kuwa waxaan bartoon daba socday aan naftoodiiba ogeyn, ma fahamtay?
Wax sharaf ma leh wallahi, wax sharaf ma leh.
Wallahi sharaf male wallah, waa ku khasaaray aamin.
Waa dad luusirisa waxaa barta mogta, waxay luusirisa waay oo dun lahayn ya.
Ha wallahi.
Adigu naftirkaaga gabadha Daahir, adigu naftirkaaga waxaan waa oga daba socda, maxaa u dhibaataysa gabadha miskiinta?
Weligii dad noocaasoo kale, waxaasoo kale day, waxaasoo kale fiiri. Gurceelaa kugu roonaa, Gurceel intuu soo feestii soo qaato kuu ooy bas.
Ha wallahi, Gurceel wiilo ooya horta wuxuu ku fiican yahay, laakiin kuwaan ila ooyinaa jira, ila dagaalama ku jiro balaayadna ila dagaalanta.
Gurceel wax kale kuma tiri karo, waa ooynaa bas ya.
Daahir, gabadha maxaa u dhibaataysa laakiin maxaa gabadha u dhibaataysa masaakiinta ah?
Gurceel horta miskiin waaye wallahi, Gurceel aa dhab waxa daba socday.
Ma dhibatay ani hana waay maastaradda hana waay.
Hana waaye maaha, Daahir waaye aamin.
Ani kuu shaqaysaa hadda, anaya u shaqaysaa.
Iyo u shaqaysaa hana.
Horta hana maxaa saaxiib ku dhigata qofkaas ba waa waraabe, waraaba saaxiib kala.
Adiga iga dhigay.
Ah, war.
Adiga iga dhigay. Ilaahay naguma celiyo xabsi iyo waxaasaa ka sheekeynina, wallahi ma fiicna.
Heesta xabsiga kuushidaa haraba qof ma harini. Cabtaajir waa yimid, ninkii la yidhaahdo Gurceel waa yimid, Xubina waa timid. Yaa dhiman hadda?
Garyaqaan daawa.
Tim carayaa ka dhiman.
Maya maya, tiim cara kuma jirin, aniga waxaygu iska dabaalay ahayd, ma fahantay?
Waa iska dhex socotay.
Dadka uqdada qaba ha igu darin, uqdad bay qabaanay, kuwa qaara uqdad qabaa jira, ma fahantay?
Ah, ah.
Ani uqdad ma qabi, dadka waa la dagaalaa, kabacdina waa iska hilmaamaa, ma fahantay? Ayaka u tala kuwa uqdada qaba.
Deeq geesoodna iska yimaado meesha. Meesha waa meeshaadii.
Fiiri. Fiiri, qof dhegeyso, aniga dadka aan wax ku darsana ku sheega. Nin dhahaya aabbaa nahay oo ubadkii uu dhala aan war iyo wacaalo ka hayn, oo waa laga yaabaa in gabar uu shukaansado ay ku qalqaalisay inuu u tago soo salaamo, ana wax ku badarsado. Aabbuhu waa inuu ilmihiisa ka warqabaa, sax walaa been?
Daahirow, dhaga hadalka joojiyay, qalad waxaas.
Wallaahi waxaan xasuustaa adoo dhahay Sweden aad oo ilmahaaga u tag. Fiiri halka ay nolosha xayaato kalabka gaarto, fiiri. Waxaan xasuustaa Cabdiqaadir oo ila soo hasiiyey iyagoo dhahaya, "Where is my dad?" Fiiri, "Where is my dad?" Haye, maxaa ku jawaabaysaa? Fiiri, fiiri. Horta warkay warya dhammaantii gabadhii ee Habboon Nuura ahayd hadda ayaa la amabixiyey oo laga dhoofiyey magaalada Muqdisho.
Walaa haddaan rabaa inaan ku dhaho.
Waxayna ku sii jeedaa magaalada Hargeyso. Waxaan sugnaa waa heesta ay soo qaado.
Iyo baadhiga.
Sidoo kale waa la furay hambadii.
Allah.
Yarki ma ka hara marka Marwan?
Waa furiyey, hadda ku fura garoonka dhex.
War inanku inuu nala soo degaanu doonin Daahir sideedii.
Ma furine, ma furine. Daahir horta arrintaas haddaan rabaa inaan ku weydiiyo. Daahirow, Gabadhii waa noqotay Hargeysana maanta waxaa la yidhi garoonkii meel la kala maraa la waayey. Marwaanna wuxuu yidhi afta martidu ay tagto Xamar asaga dee Danuusha wuxuu yidhi mid baa u harayay arrinta dagaalkaas.
Facebook soo qora runta Facebook soo qora.
Oo kale asagana waa ka soo tarxiilinaa Iswiil loo soo celinaa.
Maxay kula noqon doontaa? See tahay? Ukaadi, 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 may waa soo wadaa. Adiga oo ahaa hogaamiyihii guud iyo boqorkii Irir Samaale, dagaalkaasna qayb baad ka noqotay. Markaan boolka tuurana Irir Samaale Isaaq waa coday jireen iyo Dirtu. Arrinta ayada adiga saameyn ma kugu yeelan doontaa isleeda?
Ya ani xaygu yeelne hal xabay anigu yeelan karta male.
Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dairow,
Waa kaa qaaday.
ma maqli jirtay heestii? War dhammaantiin waan salaamaya Xubbi iyo wiilasha geesiyada halka saaran, Hindo Wacan iyo dhammaantiinba.
Anas.
Haye.
Dairow, horta
Horta waa jabteen.
Horta ma adaa jabay mise annagaa jabnay?
Idinkaa jabteen.
Walla adaa jabay, haddaba i dhegeyso.
Anaa kuu sheega sababta u jabteen, makuu sheegaa?
Soo daa.
Fiiri, weligiin haddii hees caay noo soo qaadayo gabdhaha hadhihina caaya, caayda qaada.
Haye.
Waxaad dhahdiin wiilasha haddii la Xamar la caayayo wiilashaa soo qaadaano. Sababtaan kuu sheegaa, gabar baad tidhaahdeen Xamar caay.
Wana horta Haye.
Gabadhii wiil baa u dirsannay.
Haye.
Wiilkii baa soo shukaansaday.
Ma garta.
Jacayl buu ku abuuray.
Haye.
Dabeeto waa soo kaxaysta, Xamar buu keenay.
Haye.
Muufuu siiyey subaxda aroorta hore, early in the morning. The breakfast is muvo
Haye. Muufa iyo cambuulo, haye.
and the dinner is ambulo and jiki jiki in the bed.
Haye. Ma dhamaysa?
Gabadhii ayadoo hal xabo walla weyne qadaadweyne dhashay caloosha ku sido ay baxday.
Waay.
Caloosha ku wada caloosha.
Waay. Horta Dairow, laba er.
Fiiri, intaas looguma dirin. Habeenkii ugu horreysay, the first night jiki jiki in the house after cambula, waxaa la yidhi Xamar u hees.
Haye.
Markaasay gabadhi waxay leedahay, "Anaa xamaro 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 Xamar quruxdii astaantii jacaylkow, gurigii quruxdow, Xamarkii layga beerow, Xamarkii aan ku dhashayow, Xamarkii qudbigii jacaylkow, Xamarkii ii iftiimayow, Xamarkii aan ka helayow." The last waa ku daawansin karaa videoga. Diyaaradda afkeedu la tegay markii ay diyaaradda fuushay ee ay fly tiri oo jeeb gacanta geliyey, warqaddii furinka u soo qabtay, hoohow ku dhah. Salaam.
Ma maqli.
Marka waxaa su'aasheeda tahay, goormeed ilbaxnimadaasoo kaleeta reer waqooyi ta samaysaan gabdhaha Xamar idinka soo garbaashay iyo meelaha kale bahalkiina goormeed uga argoosanaysaan idinkoo Soomaalina?
Ma dhamaysa? Ma dhamaysa? Bal halkan horta eli yara dhegeyso.
Inaan barashada u boga Gibiley Gibiley
Darade oo Samaroon Siciida oo Makaahil Dheere ah inay jiritaanka Soomaaliyeed oo dhan ay waxa weeye been ka dhigtay oo ay maanta idin gaadhsiisay Xamar dawlad waaye, Xamar dawlad waaye, Xamar dawlad waaye, oo siqiir iyo kabiir bay idinkaga ahweysiisay. Taasi waa qodob. Dhibaatada labaad ee dhacday waxa weeye, weligay baanu hees idinku caayayna haddaad Hawiye tihiin oo hees idinkuma fahantaan, laakiin waxaa inkaarta dhigay kuwaa Majeerteen ee aanu heesta Garowa ku darnay ayaa horta heesta idiin fasirayoo shalayna Amxaar baanu idinku sheegaynay oo waxaanu idinku sheegaynay bale iyo baas oo wax ka liitaanu idinku sheegaynay, laakiin nimankaa Daarood ee markii af Soomaaliga aanu dhigaynay iyagoo af Soomaaliga nala bartay ayaa dhibaatada keenay oo halkaa Garowe idiin fasileen oo Garowe iyo Amxaar bay isukiin qabadsiiyeen. Horta dhibtu meesha ka dhacday, Daahira, waa halkaa. Laakiin waxa allaale waxaa heesaanu idiin qaadnay midnimo dhibaato dooni mayno, bale iyo baas walaa wax allaale waxaan horta hees aanu qaadno ee xitaa aad isku duubtaan waa heesahaanu idinka idinku karbaashno. Taasi waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, saaka cidda qalbi jabsan ee maanta waxa weeye bustaha qoyan, Daahirow, gashay adigaa kow ka ah. Dadka bahdilmay ee waxa weeye maanta social mediaha bilaa karaamada ku ana waxaa ka mida kuwa adiga kugu dayday, weligaaba raadkaaga raaci jiray ee is odhan jiray Daahir Cali Saw gaadha Ee uu ka mid yahay Kintir Qandhiifte. Anaa runta kuu sheegaya, anugu amiir baa lahaa, runta lama baydhbaydho. Ragga aanu annagu shalay wadnay ee malaayiinta siinaynay ee annaga na leefleefayey ee annaga nalahaa Daahir Calasow nooga hiiliya, horta raggu isku ragannimo maaha. Adiga niyow ninaan wax iska odhan karayno oo la dagaalami karayno oo nala dagaalami kara baa tahay, laakiin adigu dee nama dawarsatid. Laakiin horta adiga waxaa kaa sii liita oo maanta gobol baa su dhacay kiina dawarsanayey oo xalaya habeen hore iyo intuu annaga nacaayayeyba koob shaaha aan helin oo wallaahi ah oo maanta dawarsanaya. Taasi waa qodob. Xamar baan haddaba anigu kuu sheegaya. Annagu Xamar maanta waxa weeye waxaanu kala goynay shacabkii. Inantayadu maanta waxay kala xaaraantinimaysay in qof Hawiye ah oo waxa weye unugu nugulle waayo Xamar Xamar le waayo inaan horta cirkaydin calaamadino. Waxa labaad oo ay maanta sababtay, haddaad tihiin Habar Gidir, runtaan kuu sheegaya, wax badan baa inaga dhexeeyey haddaanu nahay Isaaq iyo haddaanu nahay Samaroon, laakiin wixii inaga dhexeeya waad baabiiseen oo halkaad idinku Abgaal noo dayn lahaydeen ayaa waxaan idinka shaqadiinaba ahayn aad gasheen. Horta Habar Gidira dhib bay arrintan idinku keenaysa, waayo annagu markaad xaflad qabsanaysaan idinkamaanaan maqnaan jirin, qadaad weyn idiinmaanaan aqoonin, dadkaa bilaa caqligaa idiinmaanaan aqoonin, dad jiniyesa oo wax fahma oo gobonnimo leh oo goba baanu Habar Gidir u naqaani oo annaga nala mida. Laakiin maanta waxaad noqotay dadka dadka ugu liita. Reality baan kuu sheegaya, dadka dadka ugu liita ayaa Habar Gidir noqotay. Annaga imika Somaliland calanka Galmudug guri aanu noo oli ma jiro, guri aanu noo ol, xaafad aanu noo ol, qof aan sidan ma jirin. Saaka laga soo heli maayo dhul Somaliland. Maxaa sababay? Idinkaa sababay. Waxaad is yeesheen mooyaane wax kale oo maanta idiin kordhay ma jiro. Laakiin waxay gobonnimadu ku jirtay oo sharaftu ku jirtay, haddaad tihiin Habargidir, inaanu idinka gobsannahay baan idiin sheegaya. Annagu maanta niman Daarooda bay xabadda isugu kaaya jirta, babta aanu isku haynaa. Haddana maanta magaalada Hargeysa gawdkoodii baa nala jooga oo iskalaajiya. Horta gobonnimada waa loo dhashay, idinku isir gobeed ma lihidin. Haddaad Hawiye tihiin isir gobeed ma lihidin, laakiin Daaroodkaasi wallaahi bilaahi tallaahi idinka gobsan. Idinkoo isdilaya oo xabadda isla dhacaya ayaad gurigooda waxaad doonta ku samaynaysaa. Markhaati waxa kaaga ah shalay Garoowe markii Deni la dooranayey fanaaniinta Isaaqoo dhan baa joogtay, kuwa Hawiyaa joogay. Hadda eeg marka ninka Hawiyow aad maanta imika halka waxaad wadaan jambal ah Daarood iyo Isaaq. War idinkaa dembiga galay de, annaga Daarood waxba nagama gelin. Waxba imika Daarood ha ku yaacina, hooyey hoosta igeli. Markaad wax qarribtaan baa Daarood hoosta ka gashaan. Dee Daarood dhulkooda ma lihidin. Aniga maanta Garowana igama xigtid, Jigjigana igama xigtid, Gaarisana igama xigtid, sidaad adiguba ku tahay baan ku ahay. Realitiga markaan kuu sheego, dhul Daarood baad ilaa xalayto oo aan aabihiin lale. War dee Cadaadaya Guraceel sheego, ku kalsoonow dhulkaaga. Maxaad intaad Hawiyow dembi gasho oo aad ummadda isku doonato, maxaad marka dambe u cabaadaa? Ha cabaadin weliga, raganimadaaduna cabaadka addayso. Annaga inantaydii maanta Hargeysay timi, dalkeedii hooyay timi, kay ku dhalatay bay timi. Hee u karbaashkii hore Xamar iyo Amxaar buu ahaae, iminka Kukuyaa laydinka dhigayaa, Liberiyaan baa laydinka dhigayaa, Bafalow baa laydinka dhigayaa. Caawa iyo habeen dambe iyo wiigan waxa laydinku soo daynayaa 120 heesood oo karbaasha oo naar naara. Hawiyana Somaliland waa mamnuuc buu ka yahay. Wiilka Marwaan baa yimi. Annaga wiilka Marwaan waxa weeye haddaanu nahay reer Somaliland nin nagu qaaliya baa dhalay. Aabbihii waa nin goba buu ahaa, nin sharaf le buu ahaa, waa nin Warsangele Abgaalo oo callaydha. Inankaas annagu Somaliland waxa weeye kama xigtaan, annagu kama xigno. Waa noo imanayaa, sharaf buu nuugu imanayaa. Hadduu nala xididayo oo inantayada xitaa u guursanayo, Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiiley baanu dejinaynaa. Wallaanu xitaa isagu idinku soo laabanaynin. Isaguna annaga wuxuu naga mudan yahay xurmad wiilkaas, sababta oo annagu waxaanu aaminsannahay wiilkaasi inuu yahay Somalilander. Waxaanu aaminsannahay inuu idinka dhiig duwan yahay. Waxaanu aaminsannahay inaanu sidiina bafallow ahayn. Lo dabadeeda hal baa u kaca, halkaasna libaax, 10 libaax baa maalinta dambe dila. Wiilkaasi waa wiilka maanta Abgaal ee Warsangele Abgaal ka soo baxay oo callaydha. Haddama fahad, laakiin wixiina kale dad ma tiidin. Dadkaa iska bilaa caqliga ah ee waxa weeye aan xigmad badan lahayn ee meela u socdaan iyo meela ka socdaan aan midna garanayn baa tihin. Markaad leedahay inankayagii inantiinuu shukaansaday, inantayada ninkaasi waa geeya, laakiin nin kaloo Hawiyahay ma geeyo, nin kaloo Hawiyahay ma geeyo, sababta oo ah dee ninkaasi gobonimuu leeyahy.
Intuu inanteeda u dagaalamay, intuu nala dagaalamay, isaga iyo reerkiisu sharaf bay naga mudayin.
Soo kuf.
Laakiin adiga waxaan idiin sheegaya, Habar Gidirey, Habar Gidirey, no more wax la yidhaha Somaliland oo aad soo ag istaagi kartaan, wax wanaaga inaga dhexeeya ma jiro. Abgaal Cismaan laftiisu sharaf baan u haynaa, annagaa runta kuu sheegayne. Abgaal intay noo dagaalameen, intay hadleen, inay inantaa garab istaageen, dee maxaad ku samayseen? Balaayo oo dhan baad ku kiciseen Abgaal, jin iyo jaan baad ku kiciseen, qadaad weyn oo dhan baad ku kiciseen, waxaan af Soomaaliga garanayn baad ku kiciseen, kukuuyaad ku kiciseen, balaayo oo dhan baad ku kiciseen. Ma Habar Gidir baa Abgaal ka adkaatay? Habar Gidir Abgaal kama adkaanin, kamana adkaan karto. Laakiin maxaad ku kiciseen? Mashanguli, jareer weyne, raxan weyn, balaayo iyo baas, qaar Daaroodoo iyaguna idinku dhex darmay oo markii dambe miyirsaday, bale iyo baas baad ku kiciseen reerkii Habar Gidir. Taasina waxay foostaa duldulcayseen oo riixiyeen. Maantana waad surantihiin idinkii Abgaal. Laakiin annaga Abgaal, annagaa runta kuu sheegayna, Abgaal waa gob idinka gobsan, Habargidir ka gobsan. Habargidir gobannimo ma leh, Habargidir gobannimo male. Daahirow, reerna meesha kuma haysid. 30, 20 sano, aad dhowr iyo 20 sannadood oo aad dhowr iyo toban sanana saxaafad ku jirtid, dhowr iyo toban sanana media ku jirtid, adigaa kaa muuqan lahayd Habargidirnimadu. Kuwa ku eryanaya waa Habargidir, kuwa ku dilaya waa Habargidir, kuwa maanta sawiradaada aado shandada jiidaya ku wareejinaya waa Habargidir. Anaa haddaba runta kuu sheegaye, Habargidir inaadeero waa barano, dhibaatadaydan haysana waa reer Khalaf. Qalbijabkii ay idin qalbijabiyeen nimanka Cumar Maxamuud ayaa ka soo kaman laadiin oo wareerkiibaa idiin geeyey ilaa Abgaal iyo Cisaaq idiin geeyey. Marka waxaan idin leeyahay, Habargidirey, inaadeer maanta go to hell, gala cadaabta maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, si wanaagsan baad cadaabta u gelaysaan. Abgaalla annagaa kule waa gob, annagaa kule waa dad sharaf leh, annagaa kule waa dad wanaagsan.
Salaam walaalayaal.
Wabilaahi tawfiiq.
Waaya waaya, ii aamusa marka.
Meelkasta joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore een ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayay ijaafeeyey ee aflagaaday ee cirdigeeda iyo sharafteedii nasabiyadeeda caayayey ee ummadda ku kiciyaa waxaa ahayn ree xerta cilaaj ku xaraysan. Oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo waxaad la jijiidataan. Anigii lahaa haddii ilaah kusima soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdiis bedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa horta, Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habartii. Xilligii laysu kaay bahalagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa, war arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho yaa Inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna, ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa.
Oh.
Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baanu ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Ka reer Awdal waxaa idin leeyahay, fuufsadan laga soo riixay cilaajka ilmaad. Waa marka kale, Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo isku xaal ognaaniyo walaashay. Markaa garta ama maragga weliba dhalinyarada iyo Qaaqlayaashan baraha bulshada ka tawaawacaya ee bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacaya la hadlaya. Waran weyn Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashii Ugaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liga cadin waayo, ciyaala oo 19 18 years jira. Maalin labaatan anigoo aabba oo waxa weye talin kara talinayna. Ya war waxaa idin sheegayaa, yaan laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira ee aad ku dhex jirtaan ee caasimadda weyne Muqdisho weyn degan. Dee inan yaro ma inan yaro 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo cilaajka Samaroon adduun jooga caydiisu waxbay ka qaadamaysa daaflagaadadiisu, laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii lamidka ah dayla qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabceliyo, carradaada Allah ku nabceliyo.
Waaya, marka ani inaan ku jawaabo xaq maba aha, marka waxaa ku jawaabay.
Taa lafteeda jawaab leh, Daahirow.
Haye.
Horta Nimcaan
Marka ma Nimcaan oo joogin maad la googoosanaysaa?
Kaadi waa miige, waa miig to miig, ila isagaa daare Amiir Maxamuud daynaya. Horta Nimcaan waa ninkii shalayta adiga ku caayay.
Kow.
Waana kii adiga ku heesiyey.
Waaya.
Midha heesihiisaa lagu fasirini. Habboon Nimcaan maaha nin reer Somaliland ah. Afka Samaroon Siciidna kuma hadlo, afka Direedna kuma hadlo. Samaroon Siciid waa niman Isaaqa, Isaaqna waa niman Samaroon. Taas waa qodob. Nin hablahooda la ficiltamaya oo inantooda gogoradda ku dhigay oo waxa weye waxaas oo dhan hinaase uu ka hinaasan yahay inantooda ee ku sameeyey baanu anagu aaminsannahay inuu yahay nin waxa weeye baaldigii marba gaadhiga noo soo raacayey, sii raacayey, Diri Dhaba ka imanayey, ku sii noqonayey, Boorama soo marayey. Annaga horta tuu nagu soo galay waxay dee Booramaan deganahayo, nin Samaroona baan u arkaynay, laakiin dee nin Etoobiyaana dee inuu yahay waan ogin. Sidaa laajligeed Nimcaan annaga agteeda qiimo kama laha. Afka Samaroon Siciid waxaa ku hadashaa boqoradda guud ee Direed, xidigta Jarmalka iyo hablaha iyaga lamidka ah iyo ragga lamidka ah ee Samaroon Siciid ee gobta ah. Habboonna waa inantayadii. Nimcaan markaa macno uu samaynaya annaga agteeda ma jiro. Habboon baa timi, Habboon waa boqorad, waa gowdka waxa weeye fanka ummadda Soomaaliyeed. Isaguna waxa weeye waa ninkii inanta gogoradda la xidhay, waa ka qiimo badan tahay. Dadnimo u dhalatay. Awowgeedna ma qaadan cad quudheed, aabaheedna ma qaadan cad quudheed, iyaduna qaadan maysa cad quudheed. Habboon ha ka sugin iyo qof Samaroon Siciida intuu meel kuu soo fadhiisto inuu kugu idhaahdo raaligelin baan ku siinaya. Waxaa jira dad Samaroon magacooda adeegsada oo caadaqaatayaala oo marka ay wareeraan ee wax waayaan sida Nimcaan oo kale ee waxa weeye jigijigidu dhaqaajiso, dabadeetana marka dambe waxa weeye nin sawirkiisa qaata, dabeetana marka dambe ninkeega afka u geliya, dabeetana marka dambe iska balanbalya bayhoofa. Marka Daahirow, tani inaad jawaab ku noqon mayso. Habargidire waa jabteen.
Waaya, ka bax, haddaan kuguwaa marka ka bax.
Sii daa waxaad hayso.
Heesta Daahir intaana gelin, heesta raaligelin maahan miya? Heesta raaligelin maahan miya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Raaligelin ma ahayn, cay bay ahayd taas lafteedu.
Gal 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 muud hadda kugubaya gal baasariyo. Anigoo Daar Cabdulla Cali soo Rooble gaadaal guusa weyne tina tiriya. Waxaan aad iyo aad ugu riyaaqay sida loo gala gabadhaasi ku gaftay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee wax magaratada ay heesta u soo walwalaaqeen ee u dhiibeen. Haddii gunnimo la yidhaahdo, gunnimo idinkaa qaayibay, laakiin waxaan istimcaalnay xigmadda odhanaysa kaadi badine waa loo gogol badiyaa. Waxaan xasuusannaa inaad gabadheenni Miss World ku xirteen Hargeysood ka soo masaafurseen. Waxaynu xasuusannaa ilmihii halgamayaashii USC inaad markabka Berbere ka celiseen, kuwa daarada soo disa, kuwa hawene ka celiseen. Waa idiin suta dheeraynay. Waxaan xasuusannaa Bilaal Bulshaawi inaad xirteen. Waa idiin suta dheeraynay. Markii ugu dambaysay Niina Daasi oo ah gabar Hawiyaa oo hiraaba oo mudulooda oo wax isla cadda ah oo Haruun Macalina ayaad intaad qabateen iyada iyo cunugeeda kaa ka soo xishoo weyseen, aad xirteen, si gudnimaa xitaa u garaacdeen jirkeeda. Annagu mana calaacalin, mana ooyin, waa idin aamusnay. Halka idinku dhaqankiinnu yahay inaad berimageeyada gabdhaha xirtaan, annaga suuggeenna istimcaalnay. Annaga suuggeenna aan istimcaalnay. Yaana soo caayay? Gabar baan soo
Maxaa ka wadaa suugii aan isticmaalay? Suug muxuu ah markaa?
Alaabteenna. Waxaan dhahnay kuwaa reer waqooyiga ahee marqaansan ma gartaan. Gabadhu marka ay gabadhooda xitaa leeyihin qof cay, xitaa nin xaniyo weyn sii maayaan, nin qoori weyn sii maayaan oo ay ku gamacdo. Aan maqalna markiiba yah iwad sheekada soo kaxay, jacaylkuu abuura soo kaxay. Sheekadan waxay noqonaysaa marka aargoosigii ugu weynaa iyo banishmentigii ugu weynaa ee gus loo adeegsaday forever. Dudub ku laq, dudub ku laq, soo kaxay.
Halkaa Daara baa ka daysid.
Wallaahi oo billahi taala ka dayni.
Calagow kaadi, calagow, calagow sug, calagow sug, ay u kaadi, golobska waa lala xidhanaya ka
Daar waa marka waa dhooqaysanaysaa, waa dhooqaysanaysaa.
Maalintii jacaylku may fogeyno, dad badan baa isjecel, hooy maad ka joogi.
baydh. Hindaa, ii kaadiya, ii kaadiya, Daayra weyn.
Ha wallahi anigu ii daa arrintaa, anigu arrintaa waan diiday wallahi ilaahay.
Calagow, calagow, u kaadi, u kaadi, calagow, u kaadi, u kaadi, ha dhamaysta.
Fiiri marka no show, only digir, muufo iyo dhaq bas.
Waay.
No more more, ma fahamtay?
Daayro, Daayro, dhegeyso.
Hadda Daara waa lagu duubayaa.
Calagow, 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 inaad inu kaana Daayr golobska wax dhow lala
Cayto marka waxaa kugu soo gabagabaynaya.
Maya, waa arkayaa Daara waa lagu duubayaa, ma iska daysid, dad badan baa kala fogeynaysaa.
xidhanayaa. Sug, sug, inaad warika
Hadda kadib marka Marqaanow, reer Marqaanow, reer Marqaanlaanow, hadda kadib markaad rabtiin gabadh, markaad isku dayaysaan gabar inay soo cayso Muqdisho, please ninku dara gabar bilaanina ina soo cayn.
ku soco. Odhaba.
Haddii kale intaan habeenkii rafacno oon shower u dirno, markay ka soo laabataan hees ammaana qaad leena hadda si
Waay. Waay, waayahay, dhegeyso.
is ilaaliya.
Waayo Daahirow, horta midh baan kuu sheegayaa ee gabadh in la dubeeyo Ilaahay baa u sameeyey oo sakiin makiin jannada laga soo qaaday baa iyada loogu jeexay. Laakiin gabadh waxaa ka sii liita ninka isagoo aan Ilaahay isaga u samaynin, isagu dabada dhigtay baa kaasaa ka sii liita. Gabadh waaba loo sameeyey oo organic bay sidataa gabadhu. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, haddii gabadh waxa weeye ay suug iyo madfac ay ma garanaysaa meel u tegayso, tii ilaa badda soo martay baa adiga kaa dhalatay ee suug u soo martay oo wiil yar oo indha cascas oo reer shiqi saxaaq ah oo caana geeldhama ah oo hilib geel cuno ah, waxa weeye intay u soo gashay aanu ku tuurnay, aanu ku nidhi tani inanka iyaga uma qalanto, ee ku soo laabatay ee aanu ku tuurnay.
Magaceeda noo sheeg tume, magaceeda noo sheeg.
Waa Mrs. Wan lafteeda.
Way fogeeyey baashii.
Hadda ma fahantay?
Innaa lillaah.
Adeer dhegeyso, ee markii dambe xitaa badda aanu ka qabannay.
Ku soco.
Aniga baasha naga qurxi dee, Amiiro, maxaa qaldan?
Adeer u kaaday, adeer golobska Daahir baa xidhnaya Galmudug.
U daaya, u daaya, u daaya, Soomaaliya u daaya.
Adeer u kaada, adeer, miyaan hiidkiida wada gaadhin? Horta haddii suug wax sheegayo, suug sharaftiisa annaga hayno oo ilaa baddaanu soo marinay, cir iyo badba waanu soo marinay, waananu diidnay. Taasi waa qodob horta, Daahir option. Waa qodobka labaad, waxaa tidhi ciyaalkii USC ee mujaahidiintu dhaleen ayaad badda ka celisay oo kuwii Daarood baad soo dejisay. Absolutely, anaa kuleh inaad dhulka Somaliland timaado xaq uma lihid. Weliba maalinta anigu badda in lagugu daadiyo oo aad bartaa ku wada dhimataan doonayay, laakiin Ilaahay madaxweyne halkaa joogay buu Ilaahay idiin soo diro, yidhi soo daaye. Ilaahay u naxariista Siilaanyo. Anuu nin naxariis ku haya iyo nin maxa garanaysaa ee kugu faraxsan iyo nin aad inaad u timaado kugu faraxsan marna ma ihi. Laakiin nin war mar walba jecel inuu ku ciqaabo oo waxa weeye naaraha kaa waraabiyo oo meel baas kaa xidho oo meel daadahaysan ku geeyo ayaan anugu ah. Ninka Daarood iyo ninka Hawiye, anaa runta kuu sheegaye, waxaan aaminsanahay ninka Daarood inuu iga kaa xigo oo deegaan ila leeyahay oo deris ila yahay Oo xidid iyo xigaali leeyahay, oo gobonnimo leeyahay, oo geeri leeyahay, oo nolol leeyahay, oo sharaf leeyahay. Waan aaminsanahay ninka Daarood, laakiin ninka Hawiye waxaan aaminsanahay isagaa boole oo muufadiisa iyo cambuuladiisa sita inuu ku soo gelayo, isku kaa qarxinayo. Gebigoodaba lama aamino. Marka anigu, Daahira, waxaan kuu sheegayaa, annagu haddaanu nahay Landris ama aanu Samaroon ahaano ama aanu Isaaq ahaano, niyo annaga kuu sheegno way idinka dhammaatay oohintana daaya. Daahirow, gabalkiinu waa dhacay. Waxa weeye wiilkaasna waa wiil Abgaal Cismaana, xurmad buu naga mudan yahay, Abgaalle xurmad bay naga mudan yihiin. Laakiin bal waxaad noo sheegtaa Habar Gidir, Habar Gidir meel maanta adduunka ka soo muuqatay oo sharaf kaga soo muuqatay noo sheeg.
Dhegeyso.
Isnati ku soco.
Dhegeyso marka Amiirow, horta niyo Amiirow, way kaa dhammaatay, way kaa dhammaatay, dhac dhac dhac, way kaa dhammaatay, dhac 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 dhac. Aan ku leh firi, ma jirto wax evidence annaga gabarteenna ah oo iyadoo nin raadinaysa Hargeysa tagtay. Ma jirto annaga gabarteenna ah oo intay dhaqdhaqaysay caysay mataqaanaa Somaliland. Haddaba boqoradii Steel gabadha la yidhaahdo iyo yarka muxuu ahaa magaca leh waa isqabaan, waa laba qofood si isu qaba. Gabadha boqoradda Steelka iskuma dayin inay soo caysay Isaaq iyo reer Somaliland, iskuma dayin Miswolle, iskuma dayin.
Showdaaro gabadha waa la furaa malaynaya beri hore.
Dhegaysa adiga, iskuma dayin inay soo cayso.
Ku soco.
Fiiri day annaga, fiiri anaa u sameeyey, marna waa dadkii, marna waa duryaddii, marna waa daahirkii. Reer Somaliland annaga ma necbin, gobolladana gobolladani way ma necbin, laakiin idinka intaa marqaantaan yaa dhowcilo noogu soo dhiibaysan heesa leeda caaya. Markaa cabaar joogtaanba caaya haddana suuqa
Oo murqaanka Daahiro, soo idinka murqaankiina dhaafay iminka idinku ma murqaan Ku soco.
gal gal gal, muud gal, muud gal. Dhegayso, haddana eer kadib suugeenna rabtaa say isku keenaysaa. Haddaad annagana caayaysaa suugeenna ka maarma, oo weliba gabdhaha kale Isaaq maaha oo gabdhaha Samaroon maaha, midda annagana soo caysa suugeenna ha ka maaranto oo shaqadeeda ha qabsato oo nin ha raadsato. Laakiin ha isku dayinina inaad annaga intana soo caysaan haddana suugeenna aad tiina caayaysa ay soo doonato. Ha isku dayin. Kow, qodobka labaad.
Falaqa noo sii daaya, falaqa noo sii daaya marka.
Dhegayso maya, qodobka labaad, habeen hore waa soo fadhiistay Suldaan Amiirow. Sacdii Galmudug hala qabto, hala tarxiilo, ajaja hala dilo, madax baa fadhida haloo ar waxa ay lahaad samaysa ma arkay. Miskiin miskiin ku dhalay, gacan wax disha baa kugu taala, gacan wax disha ma kugu taallaa? Ma dili kartaa? Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, 6 saaca, 6 saaca lagu jarjarayaa oo maalqabeennada la jarjarayaa haddaa hal kelmo oo daba lagaa maqlo. War annaga waa noo saxansanta, annaga Dhulbahantaa noo kaa sahmiyey, annaga cabsi kaama qabno.
Waayo ma dhamaysa Daahiro, waa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Saanka ii kaadi, calaqo calaqo
Taalo anagu naga dhamaado daarood baan ayaa
Falanqada qaata,
inaar ma intaasaan kusoo
sabara.
falanqada qaata.
gabagabeynayaa.
Ha sidee?
Ukaadi, intaasaan kusoo gabagabeynaya Daahirow.
Ah, anaa ku xiga markaas.
Horta inaadar waan Cabdi sugin adeer, intaasaan ku gabagabeynaynaa u yara kaadiya. Daahirow, horta midh baan kuu sheegayaa. Anigu Sacdiya Galmudug Habboon imika way timi, waxaad iga sugtaa waa tallaabadan horta adiga kaa qaadaya. Anigu been ma sheego.
Waqti qabso, waqti qabso, waqti qabso.
Dhegayso. War aniga war waa
War waqti qabsaniyow,
iiga baryi maayaan kudhay, dhegaysanayo. Mar hadday Habboon labadii aan dhameeyo i dhegayso, anaa kuu sheegaya.
waqti noo qabo, waa la maqlaa codka, waa la duubayaa. Waqti qabso,
Wallaahi subax saacadda aan kula hadlaya saacaddeeda berri, Daahiro, halkaa adoo ooyaya haddaanan ku tusin magacayga Amiir lama idhaahdo ee horta taa abshir.
war waqti qabso.
Saacadda imankaan kula hadlaya saacaddeeda berri adigoo
Maya
Haddii weli
ooyaya
maya, saacad caadiya, saacad caadiya Amiiro, fiiri
saacaddan beri markuu waayo war soo
i
ina
gelaa.
dhegayso aniga, i dhegayso inaa ikaadi, ikaadi, calaqo calaqo isug inaader, calaqo isug.
Daahir, Daahir, maya, hal ere, hal ere baan ku odhanaya anagu, maya, anagu dhex baynu ka nahay, hal ere baan ku odhanaya Sultan Amiiro.
Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa ikaadi inaader.
Maya, ballan qabso, caadi ballan qabso.
Daahiro, war annagaaba kuu sheegayna, dhegaysanayo. Tooti abtaad baa ku salabaa oo soo dhow. Daahirow, subaxa aroortaa waa markuu beriyo halkaa oohintaada ka dhegaysta inaa artay naga Galmudug aanu intaa ka jawaabni.
Amiir soo kufi, soo kufi.
Ninka laydinka dilina maxaa ka yeeri? Taas waa garan ninka laydinka dilina.
I dhegayso, ninkii aan nalaga dilay ama ha noqoto ama hawsheeda aanu gelayna ha noqoto, adigu subaxa aroortaa gabal caawa isugu kan dhacaya waa hadduu beriyo. Soomaali waa inoo markhaati, 4,000 iyo dhowr boqol oo qof ayna daawanaye.
Falanqaasi ragga falanqaasi hay falanqaas.
Waa siinaya, waxaan kugu gabagabaynayaa inanta inaan waan siinaya in yar daqiiqad hablo.
Ah, isi isi.
Inanta laba boqorada isteelka waa inan goba, waa dumaashiday, xurmad bay naga mudan tahay. Annagu odhan mayno waxaase u soo dhooftaa. Waxa weeye waa gabadh, waxa weeye ubad noo dhashay, waa gabadh Abgaal Cismaana. Waxa weeye inan Abgaal Cismaana oo dhan annaga sharaf bay naga mudan tahay. Laakiin maanta, Daahirow, waxa ay dhex taallaa annagu inan Abgaala caaymayno, inan Habargidirana caaymayno. Halkaa meesha aad gashayna waanu kula yara gallay oo kusii fogaan mayno. Laakiin Daahirow, waxaa inoo ballana inaan kaaga oohiyo igu ballana saacadaha soo socda.
Waad bilowday soo maa? Heestu way soconaysaa, wallay ka tahay Daahiro.
Daayro falaqadana sii, daayro falaqadana dhib.
Daahir falaqadana sii, Daahir falaqadana sii. Wallahi horta waa wasiirkii.
Haye.
Arrintan cadaalad bay u baahan tahay.
Kow.
Niman yahow, horta Soomaali waxay u baahan tahay in laisu soo dhaweeyo, in la kala fogeeyo uma baahna.
Kow.
Aad waxaan uga xunnahay xaaladdu hadda meeshay marayso.
Kow.
Anagoo ku hadlaya afkii boqortooyada Daarood. Niman yahow, Soomaali ilaa 91kii siyaasadihii iyo xisbiyaashii iyo wixii kala jiray waa la isku soo heesahayay. Run ahaantii waxaan cambaaraynayaa gabar yar oo shalay xilligaa marxaladdii jirtay hees ka qaaday caasimaddii Soomaaliya inta timaado, oo weliba reerkii Hawiyaha Irir Samaalaha ay degan yihiin ayaga ay iyagiina ay xukumaan. Anigu horta arrintaa ayada ah guul uma arko in laga celiyo ama la hor istaago, haddana ninkii waardiyeynahaya la dilo. Nimayo Isaaqow, maantay waxbaad aragteen, dadkuna sida loo kala dun wanaagsan yahay waa inaa aragtaan. Waraa fiiri, annagoo isdilayna oo jicboor ka dhacayso oo madaafiicdu ka dhacayso meesha la yidhaahdo Gooja Cadde oo guryaha la dumayo, baan generaalkii ridayaan inta soo qabannay baan reer halkaas. Daarow, adoo boqorkii eris Adoo boqorkii Erir Samaale ah,
War Daahir, waa salaamaya, salaamaya.
Ah.
hadalka aad tiri run ahaantii waxaanu arkaa hadalkaas Soomaaliya inuu kala geynayo, cuqdad iyo dhib badan inuu keeni karo.
Waay.
Nimay, annagu arrintaas ma taageersanin. Gabardha xad iyo xuduud ma leh fanku. Qofku maanta hadduu xisb hadduu maanta Muuse Bixi u heestaa, maalin hees amaan Xasan Sheikha u soo qaadaysaa.
Waayo, ragga kale sii.
Maya, wuxuuna waa gabar, haddana waa gabar u dhaxday oo maantay wiil Hawiye ah oo weliba heraaba laabtiisa iyadoo ku jirta inta Xamar timaado oo wax aan fiicnayn.
Waay.
Wixii ay sameeyeen waan ognahay, wax gaar ay Soomaali dabanayeen. Isaaq in la soo dhaweeyey mudnaayeen, in maanta loo tanasulay ahayd.
Calaqo sida.
Waay waay waay.
Laakiin Soomaalinimadii maantay gabal baa u dhaca, waa tagta.
Waay,
Waan ka xunnahay Isaaqoo arrintaas.
Mid kale waa waxaan.
Maya, ka leexanaya Itoobiyaanku waa kuwa ku maamulaya. Ka leex, ka leex, ka leex. Bismillahi raxmaani raxiim. Waayahay, horta aad baan idin salaamaya.
War baa soo dhacay hadda, war baa soo dhacay.
Warka mandukaadist.
Cunugii waxaa leeyahay garoonka Hargeysa lagu garaacay, gabadhina waa laga kaxaystay, isaga waa la garaacay.
Cunug waa kee?
Daahir, dookaadi, Daahir, laga hadlayna kaadi.
Hadda life ay ku jiraan leeyahay, waa la garaacay.
Hadda Daahir, xamaasadan aad kicinaysa dad badan bay isku
Waay. Horta niyow Daahir, horta ii kaadi, hal kelmad baa oranaya Niyow, horta inta salaamaya.
Wallahi calooshayga xanuuntay waxaan.
Niyow, horta dhammaanteed baan idin salaamaya. Waxaan soo xasuustay xilligii qixii kala guurkii Soomaaliyeed ee berigii Soomaaliya dadku kala guranayeen baan soo xasuustay. Maanta horta ir Soomaalaha kala guranaya oo kala cararaya, isguursan mayno, hala kala ordo. Horta maanta waxaan qirayaa oo aan mar dambe dhagahaygaasi ayna dhegaysan doonin dir baa wax ah oo Soomaaliya joogta. Dee dirta aanu maqli jirnaba de waxaa la dhihi jiray marka aanu reer Sheekh Saaq, niman reer Sheekh Saaq aan u aqaanay, laakiin beri dhexdaa waxaa lagu yidhi niman dira baa jira oo jooga Soomaaliya iyo Muqdisho jooga. Gabadhani waa gabadh dira. Magaalada ay tagtay waa magaalo ay diri degan tahay. Magaaladii ay diri deganeed baa gabadh dir ah laga soo tarxiilay. De wax isqabanaya maa dadkaasi? Ma dad caya, ma dad cawska cunaa, ma dad aan dhiig lahaynba, ma dad dhiig tuumbada lagaga nuugayba? Anigu ma aqaano. Horta diray dee ha layga mar dambe ayaana maqlin dir baa koonfur kaga xigta. Waxaas waxay mari doonaa horta maaha. Waa kow. Waxa weeye gabadha
Soo qabta, soo qabta. Haye.
Taas horta mar dambe maqli maayo oo waxaan dhegaysanayaa maaha. Niyow, nimanka reer Sheekh Isaaqana waxaan leeyahay, niyow reer Sheekh Isaaqow iyo nimankaa waxa weeye diray, dee in maaliyaa in badan baa caytamayseen oo waxa weeye aad dadka caayayseen oo aad faqash ku tilmaanteen oo aad dharbaaxa weyn ku tilmaanteen oo aad qadaad weyn ku tilmaanteen oo aad wax walba ku tilmaanteen. Dee in maaliyaal.
Qayladaan ma aha, adkaysta. Hawiyena waxaa leeyahay horta waa gumowdeen, idinkuna gun gun dhashay baad noqoteen oo walaayo oo bilaayo oo talaaya. Gabar Soomaaliyeed cadarada, gabadh inankiini sugursatay, inankiinii wadata, inankiinii la socota oo waxa weeye maganidina baa intay idiin timiday bay magaaladiinii timid. Magaalada ay wax ka sheegtayna Hawiye may odhan, may odhanin. Waxa weeye reerka la yidhaahdo Hawiya saasa, Abgaal baa saasa, Abgaal baa Axmaar iga xigtaa, may odhanin. Xamar bay sheegtay. Xamar yaale marka huis Xamar, Xamar dir baa degta.
Garowna ku dar, Garowna way sheegta.
Haa, Xamar iikaada, Xamar dir baa degta oo suraa dega oo fuqishini baa dega oo gurufgaarif oo dhan baa dega. Maxay yihiin marka dadkani? Mina dad dir ahayn? Mina gawro dir ahayn?
Ka bax, ka bax hadalka, ka bax.
Halka waxaan kaga baxayaa nin gun baad noqoteen. Gabadhaas intaa soo celisaan waa inaa xaalmarar u samaysaan, haddii kale dee sidan u kala guura, annaguna calankaanu sii haynaynaa insha Allah.
Horta waa idin dhegaystay.
Haa, Daahir uma qataane.
Aniga horta waa idin dhegaystay, waan siinayaa, waa qaadanaysiin. Niyow, arrintaan kuu sheegay waxaa weye meeshaan madaxda qarankaa wada hadlaysa. Noo Daarood yaroo masaakiin ahoo qaxooti ahoo waxba aan haysaninoo aan hal caasimad iyo hal magaalo midna aan lahayn. Meeshaan Hargeysiin Muuse wada hadlaysa, rag laandheeryaala yaa meesha ku sheekaysanaya. Idinku markaa Daaroodtiin qalbaddaas kiin jaban, waxba ma haystaan. Idinku heesaya ma
Daahir, Ciro dha Ciro. Muuse wuu tegey.
Ya.
Ciro dha Ciro.
Maya, Ciro kama hadlin.
Mee waxa wada hadlaya madax baa tiri, soo maaha?
Madaxda qarankaa wada hadlaysaan ku dhahay bes, dad masaakiina kuma jiraan.
Weyda way iga qosay.
Muuse Hinda waa habar awa.
Ku soco, ku soco.
Muuse xasuustaa weli qalbaddaa jaban Muuse.
Dee adaa yidhi maad ismaqlayn malaha.
Dad masaakiina ku dhahay, dad masaakiina Muuse ma dhihin. Dhegayso marka Daaroodow, idinka arrimahan waxaa Irir Samaal isu dheeraynaya. Idinka masaakiinaad tihiin, deegaankiina wax lagama tarxiilo, waxna looma tarxiilo. Sidaas darteed marka falanqada qaadanaysiin si akhlaaq leh u qaata falanqada. Haye, qofka xiga.
Anu aan hadlo.
Haye.
Haa, intay ku soco. Okay. Aywa.
Aad baa idin salaamaya. Horta Daahirow, adigu hooyo ooyiisaad ayaad maad aragtay, marna quluubta u salaaxdaa, marna qalbiga aad tiraa ka noolow farax hooyo, soo maha? Muhiimadaada ugu weyni maanta haddii dad islaynayaan waxaa tahay ninka hooyo ooyeysa sharaab siiye, kula hooyo seexo naso, qalbiga ka noolow. Laakiin maanta inaad hooyo dhalinyaradii Soomaalida ahayd intaad kiciso, hooyo badan oydo oo ilmo yar maanta laynaga toogto oo inamo yar intay isku soo baxaan, shicibkii carruurii intay isku kacaan, ciyaal Xamar intay kacaan, halkan kalena aanu qaadano annaga masaradii Somaliland oo annaguna gawda ka saarno wax alaala wixii noo yidhaahda. Qalad ma kugu tahay qadaadweynow? Maalin dhaweydna fideoga uu injineer Amiir sheegayo anna waan daawado, ninka ugu qadaadweydsan baa tahay. Qadaadkaaga sii jeedo waanu aragnay, sahrina raalli hanaga noqoto.
Way soco.
Calaa kulli xaal, walaalkayow, in aad carruurta iyo dhallinyaraha iyo hooyooyinka aad siisid sharaabka, aad sharaabka noo wadid oo walaalow aad dhaydid boogaha dhaawacan oo walaalow aad halkii noo joogtid oo nin nabadeed aanu ku haysano, iyo inaad mar intaad isku keen qaado, marba qof intuu soo kaco, qofba qofku doono indhaha faraha ka geliyo, labadaa mid baad noo soo kala bixi. Inaanu anagu Daahirow ku nidhaahno boqorkiiow ku halkayga aanu ka soconno, iyo inaad masarada intaad noo dhiganayo waxaan arkayaa.
Ma qabin, ma qabin, dad isqabay maahan dad.
No,
War wallaahi wuu qabay. Aawo ninkii aawe
War waabay ka tahay
Horta ma la socday,
aawe?
dee ninka Muqdisho
ma la socday.
Warba hadalka iga baxa.
Muqdisho ku jooga, Muqdisho ninka.
Hadalkay soo hordhiga war Amiir ow baryo kaadi.
Tegi cagasi, tegi cagasi.
Awow, soo dhow.
War aad baan islaamaya, dhammaantiin baan islaamaya. Salaan ka bacdi, horta waxaan rabaa inaan arrin yar bartan ka shaaciyo kow oo waxa weeye aan arrintaa qarxiyo. Daahiro saaxiib, adna iga raalli ahow. Horta arrintan halkaa ka socota waa arrin Somaliland guul ah ee Xamar ka dhacday, guul ah bay ahayd. Arrintaana Daahir Calasow waa fuliyey, qoladeeda xukuumadda cusub baana ka dambeysay. Daahirna waa u mahadnaqaynaa. Daahir Calasow dhalinyartu si khaldan bay u fahantahay. Daahir waa qof Somaliland, wuxuuna nagala shaqeeyaa arrimaha Somaliland oo aad noogala shaqeeyaa. Arrintani waxay ahayd in maadaama dhallinyartayadii beryahan dambe Xamar ay aad ugu badanayaan, kuwii reer Xamarkana xaggan imanayaan, dadkiina isdhex qaadayaan, waxaa noo soo baxday inaanu helno waddo aanu dhallinyartayada u tusin karno inay qarankooda aaminaan, inaynu kala ahaano laba qaran oo kala madax bannaan. Arrintaasi waddada keliya ku iman karaysa waxay ahayd in aanu helno dad reer koonfureeda oo Daahir saaxiibkay kow ka yahay, dadkaas oo waxa weeye fidmo ka dhex abuura Somaliland iyo Soomaaliya si ay u timaado Naxli iyo waxa weeye inaan laysu gudbin, xaafida xaafid ugu gudbin, cid cid ugu gudbin. Arrintaas waa arrinta keliya aanu ictiraaf ku heli karaynay. Horta arrintaasi waa mishinkaasi wuu fulay. Nimanka Habar Gidir ee Daahir hormoodka ka yana runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waa dad reer Somaliland, Somalilandana Daahir dhulkiisii iyo guryihiisii baa Hargeysa ka dhisan. Taa haddaan intaa kaga imaado, qolada Xamar joogta ee reer Xamarka ahi arrin bay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin waxa aniguba aanan raalli ka ahayn ee ah intuu anigoo maan ogolaan, mana ogolin, raallina kama ihi. Sidaasi la mid ah inanka Soomaaliya jooga ee dowladda Soomaaliya isaguna qof soo caaya dowladdiisii iyo nidaamkiisii inuu maaragtay intuu iska yimaado Xamar lagu soo dhaweeyo, xaflad loogu qabtaa, iyaduna waa khalad. Anugu haddaba eedda waxaan saaraya, hadda hadalkaygaa si fiican ugu fiirsada, dhalinyartan laablakaca ah ee aan wax badan fahansanayn, ee aan siyaasadda fahansanayn, ee reeraha isku qaadaya, ee qabaa'ilada caayaya, ee waxa weeye la doonayo in reer afka loo geliyaa. War haddii uu reernimo iyo Somalilandnimo oo kala gaar, haddii aad Somaliland jecesho ay dhabkaa tahay jacaylka Somaliland, kii shalay anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday baa Hargeysa soo qaxay, Hargeysa kugula nool, way baad u nabcaan wedi. Yaan Ceergaabo ka soo baacsaday ee Somalilandta diidanaa ee Somalilandta cadowga ku ahaa baa Hargeysa dhexdeeda ku nool, Somalilandna raalli kama aha. Haye, markaasaad waxaad isku qaadaysaa nimaan dal iyo dhul iyo dadba kaala dhaxayn oo waxa weeye Soomaaliya jooga oo madaxdii Soomaaliya baad isku qaadaysaa. Aad leedahay reer hebel baanu dilaynaa, reer hebel baanu soo qabanaynaa. Adeer, haddii cid Somaliland ka soo horjeeda aad neceb tahay oo aad rabto inaad soo qabato, kan Daarood yaryarkee anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday kaa horta Hargeysa ka soo saar. Qolada reer Hargeysa intaasaan leeyahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay annagoo ka Somaliland ahaan waxaanu isu aragnaa inaanu nahay qaran madax bannaan baanu isu aragnaa. Maadaama aanu qaran madax bannaan nahay, arrimahan socdaa guul bay noo tahay. Laakiin guushii waxaad moodaa in dhallinyartu ay fool xumaynayso oo arrintii arrin qabyaalada ay ka dhigayso oo ay u tolayaan shaar qabyaaladaysan Hawiye. War innaga Hawiye waxbay nagama dhexayaan. Innagu cidda aynu sahaynaa, cidda aynu dagaalka kula jirnaa waa Soomaali weyn weeye. Ma kala jeclin, walaa Daarada ha noqdo, walaa Hawiye ha noqdo, walaa magaca doonta u bixi. Innagu cidda waxay nagala dhaxaysaa aynu duulaanka ku nahay waa dowladda Soomaaliya. Innaguna dowladda Somaliland oo qaran Somaliland nahay. Haddaba guusha annagu aanu ka shaqaynay ee weliba kharashka aanu ku bixinay ee weliba waxa weeye aanu Daahir iyo xirtiisa sii dhex marnay, adeerayaal, waxba ma ogidina, ha naga carshacarshaynina oo ka daaya inaad reer ka dhigtaan oo aad ka dhigtaan Hawiye iyo Dir dagaalsan. Ka daaya adeer, way fool xumaanaysaa arrintan. Annagu qaabkaan u dhignay qarannimo ahayd, laba qaran baa isbaacsanayay, qaran Somaliland iyo qaran Soomaaliya isbaacsanaya. Adeer, bahasha bartaa ku haya. Qoladan Daaroodkan idin leefleefaysa ee doonaysa inay jamballo iyo munaafaqad ka shaqayso, arrintii ay fool xumayso reer reer ka dhigtona, reera maaha adeer. Dee guul baan rajaynaya qaranka Somaliland. Wadaaro adna arrintaa yaraan qarxiyay dekraa lahow, waan salaamaya.
Haa, waa ku mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
FC halkaa ka jeed.
Anaa halkaas ka sii diidayo. Horta wuxuu yidhi qaranka Somaliland, anaka qaran uma naqaani, maamul goboleed u naqaana ka tirsan Soomaaliya. Taa markaan uga baxo, gabdhaha waxaa ku soo caanbaxdeen dhalinyarada TikTok. Marka qaranna waad sheeganaysaan, dhalinyarada TikTokna waxaad ka dhigateen inaad xirtaan aad tarxiishaan. Waxay ka hadleen gabar wadankii timid, sharaf loo soo dhoweeyey, la yidhi wadankii waa kanaa, waa magaaladaadii ee ku baashaa, laakiin xalfadda niyo tuugsi baad u soo tagteen, tuugsigana istilaabaa la idinka saaray. Ragga qaar waxay dhaheen waxaan ka hadlaynaa hablaha Soomaaliya. Hablihiina dowladda Yurub intaad ku dacweyseen aad xabsiga u dhigteen aad waasheena TikTok dhex fadhiyo oynayo. Hablahaasaa waxay idinkaaga baahan tahay cadaalad. Kuwaasi cadaalad u sameeya, cadaalad Soomaali idinkaagama baahno. Marka dhalinyarada way iska wada oynayaan, Isaaqoo iska wada ooya, tuugsi ma jirto. Xamare iyo guridaa la yidhahda hadda magaciina Somaliland dambe ooga dhamaatay, Xamaray iyo Gugurid magacaasa idiin baxay. Marka hadda kadib waa idin soo dhaweynayna, waan idinkugu rideynaa. Haddana bil Ramadaan waaye, waxaad ku afurtaanna waa diyaar insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa la idinka ballaarinayaa, marka soo dhawaada insha Allah. Halkaasoo ku soo gabagabeynaa kushiita halkaas ka qaada.
Way way may anagaa iskale, anaga lafteeduna sii maraya, anaga lafteeduna sii maraya, anagaa iskale ama malaynaya.
Subax wanaagsan dhammaantiina.
Haye, soco.
Haa, horta soo dhawow ninka la idhaahdo si kicigo inaad soo dhawow.
Alaaqo halkaa ma iga baan
Ugaas iigda iida maya Hadda timid Baashi lama socotid.
Iska daa. Iska daa. Calaqa umaba jooga, ninkii waa tagay, iska daa, ha u qaban.
Maya, inaar waa la odhanaya, tuuliyaa la odhanayaa.
Ka daba gee, ka daba ka daba tuur, ka daba tuur, ka daba tuur.
Intuu dhahaa la dhahayaa sida sida.
Baa inaar boosadan u dhigayaa.
Intaa bartay wax sheegana carara, ka daba tuur.
Horta boosadan u dhigayaa inaad horta soo dhowsa kiciyo ana cararin.
Daahiro, waan ku salaamay Daahir Cali.
Niyow, mid baa idiin sheegayaa. Niyow, horta qarankan waa hadda la wareegaya oo meesha la wareegaya, isaga hadda ceebeynaya oo waxa uu taagan yahay gabadh yar baa ictiraaf ayaan ictiraafaan u raadsa u dirsanay. Gabadh baan ictiraaf u dirsanayoo magaalo soocay baanu ku nidhi, kadibna tagsi ah ictiraaf ku helo oo Soomaaliya u kala cararto, kadib laguu xidho, kadibna aan buuq u siraadan. Horta eerow ma aqaano qaabka aad waxa weeye aad ictiraaf ku raadinaysaan, anigu garan maayo. Gooja Cadde iyo halkaa isagoo aadana waa arkayey. Nin Gooja Cadde waa nimanka maanta kaa dhigay inaad noqoto waxa weye inaad ka leexamaye ka leexay halkaas ka hadlayay waa arkay.
May Ceergaabo ka Ceergaabo ka hadlay Warsangeli dhulkooda waa joogaa.
Dadku isku mid wey dadku.
Cerigaabu ka hadlayey. Cerigaab yaale soo dhul Daarood male yaa u taqaanado Cerigaabo. Cerigaabo inaan nima Warsangeli, nima Dhulbahantaa baa le.
Annaga iskale waa dhul Daarooda, ku socdo ku saxaye.
Niyow, waa nimanka maanta ku biday inaad noqoto jabhado waxa weeye SSB iyo waxa weeye G37 iyo inaad u kala cararto, waxa weeye aad noqoto jabhado inaad maamulkaaga dadka ka dhigay. Inaad waa dad Daarooda weeye. Waa nimanka maanta adiga maamul goboleedkaagii baraanka ka dhigay. Uu Daare Calisow maanta uu ku leeyahay anagu waa idin sii sahansanay oo Dhulbahanta nookii sii sahamiyey, hadda caan idiin koban mayno. Anagu waxa weeye in adeer anagu aanu cida challenge kulama jirno, Daarood baanu nahay, biyihii waxa weeye Soomaali baanu nahay, Soomaali ma necbin. Hadda waxaa arkaysa kale anagu Soomaali baanu challenge kula jirnaa. Anagu Soomaali inaan challenge kulama jirno. Soomaali dad goba oo walaalaha iyaga baa u naqaanaa. Anagu ciidan challenge kulama jirno ma jirno, laakiin qofku noo yimaada istaagaanu ku ridayna. Idinka iyo Hawiye marka soo kala dhammaada. Loo isticmaalaya hub ahaan, dir ahaan baa la leeyahay. Ma wax u qabataan marka? Ma wax u qabataana in gabadh yaroo gadabuursiya oo waxa weeye masaakiina in hub ahaan loo isticmaalo?
Daahir weyne.
Oo hadda ninka la yidhaahdo Cirre oo maanta madaxweynaha Somaliland uu gabdhaha isticmaalo, waa waxa weeye dhaqan xumaha baan leeyahay. Gabdhaha ayaan hub ahaan loo isticmaalin, gabdhaha waa la kala guursadaa, gabadh meesha doontay tegi kartaa. Laakiin in la yidhaahdo Somaliland baa gabdha adeegsanaysa, waxaan arki jiray hadda ka hor sidii taayir baa la xaysiinaya, tusaale oo kale gabadh baa laga soo horreysiinaya, gabadh qurux baa soo daawanayso baa taayir lagaa daba keenaya. Hadda marka maamulkii Somaliland ma dumar baa lagu xaysiinaya? War waxaas dhaqan xumo weeye. Yaan waxa weeye maamulkan yar waragaasa dhigay shaydaan baa dushiisa haata. Siidaa kushita ama Xirsi siidaa.
2 minute kushitigo 2 minute walaale. Niyo horta fiiri, Daahir Cabdillow, waa ku salaamaya dhammaan akhyaarta. Niyo horta arrintan weli si dhiba loogama hadlin. Waxaan rabaa si caadi inaan uga hadlo. Nimankan reer Somaliland last 15 years, cunug yaroo youtuber oo Muqdisho ee tegay Hargeysa, mid koob buluuga shaah ku cabaayo, mid iska shaqaysanayo, intaasoo ruuxay xireen waanu ogeyn. Ruuxuu u dambeeyey waad garanaysaan. Gabdha yaroo iska youtubera ama baraha bulshada caankaa la xirxirayay. Horta gabadhani hadday dowladda qabsan lahayd oo immigrationka lagu qabtay oo dowladdu wax ka gashay oo la leeyahay maxkamad baa waa dambiile, waa meesheeda. Laakiin gabadhan magaalada waa lagu soo dhaweeyey, laakiin waxaa li walaale aljazaa lixsaan lixsaani kuma qabsan kartid. Bal hadda fiiri, laba shuruudood baa meesha la soo dhigay. Waxaa la yidhi haalgelin bixi. Macnihii horta meesha annaga waxaa nooga baxay Daarood haddaan nahay ama Soomaalida kale lahaanshaha magaalada Muqdisho waan reer leeyihiin in la ogaado horta waa loo baahan yahay. Laakiin ma noqonayso in Hargeysana ruuxu imaado tunka lagu dhego oo la jajiido, 2 bilood oo xabisa loo diro, inaad ma noqonayso. Meesha maxaa yaalla marka? Waxaa loo baahan yahay wixii meesha ka dhacay waa la wada daawanaya, Soomaalida idil waa wada daawanaysay. Maxay geysteen marka last 15 years? Waxay geysteen xagga naga dhiga. Hadda kii meesha ka degayaan arkayay Samaroon hadday meel un wanaag ku haystaan, hadda way joogaan, hoosay fadhiyaan. Waxaa loo baahan yahay ruux Samaroona oo nooga jawaabi karo Nimcaan wixii loo geystay iyo Soomaali gabadha ugu caansaneed magaceeda inaan sheegay ma rabee, wixii Somaliland loogu geystay. Micnihii in ilanta iyo xaasta meeshan ay Isaaqu ka riixaan Somaliland qaranka ahee ee Jamhuuriyadda barakaysan ee hebel baa sidan heesta waxaa sameeyey laxanka gabadha dhiiqadaa geliya waa nin Isaaqa.
Dadka gurbaanka la tumanayeen ee la socdeen Isaaq bay ahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay, Isaaqoo waxaad ku geysateen magaca Somaliland aad ku geysateen gabadhan, ma waxaa lagu sameeyey wixii Safiya Tusmo lagu sameeyey? Laguma sameyn, ka badan laguma samayn. Laakiin kuma qabsan kartid xalfad haddii la dhaho adeer waad gaadda. Nairobi waa magaalo Kukuyo, niman ogaadeen ha ka taliyo. Fanaanka Nairobi soo galo dee durbaan kama tuman kara dee ilaa anu soo waco Xershaatu Gududow. Waxaa weeye Nairobi baan ka tegayaa, waxaan rabaa inaan waxaa weeyaan aan qol kiraysto, kireysaan leeyahay. Marka niyow Daari Cali Suadii gruubkaada niyow lambar fiicanaa qaraacdeen. Muqdisho intaasoo ruux baa lagu soo dhoweeyey, Soomaali oo idil oo weli ilaa Jijiye ka imaatay oo nooc walba leh, halkaa waa la wada tegayay. Laakiin gabadhani heesta ay qaaday waxaa ka sii daran fikirka ay bixinaysay. Marka niyow Daari Calisow, mas baad korsanaysay. Maantana waxaan u malaynayaa wixii Irir Samaali dhahay wuu soo dhammaadayba, Sudaanhooley baa u dambeeyey. Laakiin inaad maanta runta u sheegto oo Daahir Calisow aad tiraahdo dhabtaydi ku hayay Isaaqoo waa idi tuuray, annagu haddaan nahay Daaradan soo dhaweynaynaa.
Waraa mi maqlaysaa?
Marka horeba
Ka saar, ka saaro.
Marka horeba waxaan u arkayaa yaa dhabta ku fadhiyey Isaaq. Waxaan u arkaa dhabta Hawiye inay ku fadhiyeen.
Waraha ka saara, ka saar, ka saar ku dhe, ka saara ku dhe cunuga cunka wax.
Waxaan ku weydiinayaa Xirsiyow, Hawiye iyo Dir way iswada jireen.
Dee hadalkaa iskaga soo noqnoqonay.
Maya, su'aasha maya, hadalka isaga maya.
Meesha waa doodee ooy Ceeb caleyk.
Su'aasha magaca weydiinaya.
Dee waxa waa ceeb dee, see su'aal weydiinaysaa?
Waxaa su'aal buu weydiinaya, waa kusoo madaxweyne ku madaxweyne ku
Fikriga waa qaatay meesha Inaad
Yaar, waa 20 daqiiqo xataa hadal
adigaan kugu qaata fiire ixtiraam darradaada.
Maya, 20 minute xataa haddaan hadla sinaan cid kaa qaadan mayso.
Kushita iga horreey, kushita iga horreey.
Su'aasha weydiinayaan ba waxay tahay, Hawiye iyo Ir Samaalaha la isku odhan jiray, yaa dhabta lagu hayay, yaa see la ilaalin jiray? Su'aasha ka jawaab, Irsaaq iyo Hawiye.
Inaadan Isaaq baa lagu hayay dhabta. Daahir Cali Soo ku fadhiyaan, hawiye kalena maaha. Daahir Cali Soona waa intaa ku socodhe.
Taasid ku dhan yahay. Qaado hadalka
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaarasatan waxaan salaamayaa Daahir iyo Kuwisoysoy iyo dhammaan asxaabta sharafta leh ee meesha saaran. Waa idin salaamayaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed, Ceel Xamar, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ninkaas hadalkiisa xoogaa waxaa moodaa inuu ducfiyad ku jirto, toobigana uu dibadda ka yahay. Nin wixii dhalashaa waa dhalasho, irir waa dhalasho, irir waa dhalasho, waa wax dhalashaa, waa wax loo dhasho. Cid dhabta loogu haayana ma jirto, nin aabihiis laga soo hoos qaadana ma jiro, nin kala soo saarsaday. Meeshan waa dhalasho. Taa ka imow. Markii taa laga yimaado, reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland, maamulka Somaliland kala saar. Dad badan oo reer Somaliland oo.